Wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon ayaa maanta si rasmiya isaga casilay xilkaasi. Warqadda iscasilaadda ayuu u gudbiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo madaxweynuhuna uu ka aqbalay, siday ilo xogogaali u sheegeen telefishinka Horn Cable. Faratoon ayaa xilkan uga tegey si uu tartan ugu galo musharaxnimada golaha wakiilada, gaar ahaana gobolka Sool. Maalinta beriya ayaa la filayaa in uu tago xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye si uu isu soo diiwaan geliyo. Faratoon oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland ayaa damiciisu uu yahay in uu noqdo guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada, iyadoo Madaxweyne Biixina uu baritaari doono. Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon ayaa hore u soo noqday guddoomiyihii ugu horreeyey ee gobolka Sool sanadkii 1991-kii, xilligaasi oo lagu dhawaaqay gooniisutaagga Somaliland. Sanadkii 1993-kii ayaa Madaxweyne Cigaal waxa uu magacaabay wasiirka caafimaadka iyo shaqada. Sanadkii 1997-dii waxa uu noqday xildhibaan ka tirsan aqalka golaha wakiilada, isagoo sidoo kalena ka mid ahaa guddiyadii gacanta ka geystay qoritaanka dastuurka Somaliland. Mar kale ayaa Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin waxa uu magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda dibudejinta, xilkaasi oo markii dambe iska casilay. Sanadkii 2016-kii ayaa Madaxweyne Silaanyo waxa uu magacaabay wasiirka arrimaha gudaha. Markii uu talada waddanka ku guulaystay Muuse Biixi Cabdi, waxa uu mar kale ka soo dhex muuqday golihiisa wasiirada, isagoo noqday wasiirkii waxbarashada. Mar kale ayaa Madaxweyne Biixi waxa uu cugtay wasiirkiisa arrimaha dibadda, jagadaasi oo uu maanta iska casilay. Intii uu hayay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, waxa uu safarro inta badan qarsoodi u badnaa uu ku tegey wadamo badan oo ay ka mid yihiin Congo, Gambiya, isagoo sidoo kalena ku guulaystay xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan, kaas oo sabab u noqday in labada dhinac ay isweydaarsadaan xafiisyo diblomaasiyadeed. Waa siyaasi qunyar socoda oo aan jeclayn in uu warbaahinta ka soo muuqdo inta badan. Haddii uu ku guulaysto xildhibaannimo, waxa uu loolan adag kala kulmi doonaa damaciisa guddoomiyaha golaha wakiilada, gaar ahaana siyaasiyiin ay isku deegaan ka soo jeedaan. Waa mas-uulkii labaad ee maanta iska casila xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si uu ugu tartamo aqalka golaha wakiilada Somaliland. Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.